Lahaa.
Haye.
Mid waa nin reer leh, laakiin de nin dhowr iyo 40, adigu nin dhalinyaranimada ka baxaya.
Haye.
Dhaqaale ahaan iyo mas'uuliyad ahaan iyo qof ahaan dhisan.
Aad iyo aad.
Nina waa nin iska dhalinyaro ah, ma xuma shakhsiyan, laakiinse xagga mas'uuliyadda ama xagga dadaalka ayuu ka hooseeyaa.
Dadaal ma dhaqaalihiisaa hooseeya mise dadaal iyo ficil buun lahayn? Aan kala saar lahayn.
Haa, may reerkooda way dhaqaalo fiican yihiin faamin ahaan, laakiin shakhsiyan buusan u rabin inuu dadaalo, shaqaysto. Qof isku halaynaya waxa weeye faamilkiisa iyo hooyadiisa iyo dakhliga reerkooda isku halaynaya.
Haye.
Muddo badan arkan waan kala hadlay, waxaan ku uri adigu shakhsi baa tahay, dadkana isku halaysa wad iyo degeeri bay leeyihiin, nolol kuu khaasa kuu gooniya dee, xataa dad dhiidkaaga aadan rabin inaad ka bilowdo, xitaa ka qaado iyaga, wax ka qaado, aad wax ku aasaaso, meel iska soo saar.
Haye.
Walaalow, nag wuu diiday. Qof iska baashaal, dalxiis, marba magaalo, marba dhan, marba waa iska qof macanta waqtiga iskaga jira.
Haye.
Aniga markaas adigu muddo sanadan xiriir lahayn ninkan odaygaana, muddo adigu 3 bilooda ama 4 bilood hadda ku dhammaanay samka. Walaalow, markaan fikiri aan tashtay mustaqbalkayga, waxaan siri laba ayaa iisoo baxday. Ninkan nin reerlana waa ku qanci waayey, haddana si kasta mas'uul u dhisan tahay oo nin mas'uul yahay dee kaafin karaya nolosheeda kuma ku aamini karo, reerkaygu aamini karaan, haddana dee nin reer leh halkaas haddana waan salugsanaha.
Aad iyo aad.
Inankan kalena waxaan ku salugsanahay nolosheeda haddaan maanta ku tuuro oon gacanta u geliyo, qof macnaha meel iga soo saaraya maaha, waa isaga hawo iskaga jira, weli real life aan ka warhaynin.
Waan gartay.
Qof macnaha inaan hooyadiis ama aan faamkiisa daba fadhiisto oo aan macnaha sida dumarka Soomaali u badan yihiin ma rabo.
Haye.
Qof $1 halaha ka yeele wax soo dhacsanayaana ii muhiima.
Waa gartay.
Marka inanka waxaan ku yiri, walaa hadaa shaqaysanaynin oo muddada sanadka waxbarashada xitaa jaamacadda waa dhamaysay, shaqo kumaa doonan, master maa doonanin, waxa maa raadsanin, shaqo ma rabtid, dalxiis ciyaar baa rabta somaa, muddada sanadka wax ka badan dee isku silmimayne, macsalaama. Isaga waa iska fasaxayba.
Haye. Haye.
Inankii kale ayay soo haray oo ninka khiyaarka ahaa, maxaan sameeyaa marka? Miyaan ku galaa qofkaa dumara reer kale mise qof Maxamedow?
Walaashay waa si fiican baan walaal kuu maqlayaa. Kugulama taliyeen walaal inaad gurigaa ka daba gasho gabadha walaal. Ma kugula taliyeen walaal.
Sax.
Sooba jira aawadood. Guriga waa reerkaa soo horreeyey, waa reer in badan soo jiray. Laba mid bay noqonaysaa markaasi: in marka haddaad ku gasho adigu, in adiga laftigaaga hinaasa jiri doono oo culays badan kusoo fuuli doono, waayo waa reerkaasoo cag horreeyey oo adaa dib ka soo gaadhay, iyo in reer kuba baaba'o, gabadhaasi guriga kaaga baxdo oo adigu nafsi iyo cuquba ay kugu noqoto. Labadaasiba walaal waa ku hor yaalaan. Anigu waxaan kuula lahaa walaal, calafkaa kale iska raadsan walaal. Labada kaaga yaraa iskaga noqo, kaaga yaraa iska jafjafo, kaa haddaad ficil ka weydo uu hore u tallaabsan waayo, qof kale raadsan walaal.
Qole waan kuuleeyey, waxaan ku irtaan waxba soo saaranin oo macnaha saad rabtid qof saa kugu rabtaa raadso.
Kaa anu walaal haddaad walaashay guursanayso, aduu single baa tahay soo maaha?
Haa.
Haddaad walaashay mar guursanayso walaalo, nin dhallinyaraa guurso oo da ahaana kugu soo dhow, waxba yuunu shil haysan, laakiin hami iyo ficil leh, qof wax ka gu'i karaan, waxbaan beritoo samayn.
Bilaabayaa.
Aad iyo aad.
Inaadeer horta anigu qiso xunoo dee saa jacayl saa usii xun aniga horta iguma dhicin.
Aad iyo aad. Laakiin Laakiin wax waa dhaceen, laakiin wax waa dhaceen, in wax dhaceen waa isla qiraynaa.
Horta jacayl waa igu dhacay. Horta aniga jacaylkayga alxamdulilah walaal waan hantiyey. Horta anigu qof baan usoo tahriibay, qof aan jeclay buu ahaa.
Haye.
Wadada dheer baan usoo maray, Hargeysaan kasoo baxay ilaa iyo front Europe, alxamdulilah. Qofkii aan jeclaa waan hantiyey oo waan guursaday. Laakiin dee maxaa ma kow baan kasoo bilaabaa mise waan dul maraa?
Adigoo ii dedejinaya kow iga soo bilow si sheekada aan iskula jaan qaadno, laakiin adoo ii dedejinaya eg say sheekadu ahaan jirtay.
Okay. Horta waxaa dhacday alxamdulilah, horta waxaa dhacday inanku waa iga soo horreeyay aniga muddo aduu 4 sanaa buu iiga soo horreeyey. Wuxuu igu yidhi, "Najma, waan ku dhoofinayaa, halkaa ii joog." Waa yahay baan ku dhahay. 4-tii sano taleefon baan kala hadli jiray, habeenkii maan seexan jirin. Waxa weeyaan de walaal stress badan baan ku noolaa, jacayl fara badan. Dee waxaan ku uri isagii khadka markastaan ugu jiro. Markii dambe anigu uman sheegin, waxaan go'aansaday maalin maalmaha ka mid ah, markaa dugsi saraan dhiganayay, alxamdulilah form 3 baan ahaa.
Imtixaankii form fourka anigoon gelin oo markaa la geli rabo ayaan soo baxay. Hal maalin un baan go'aansaday inanaan saaxiibnay baa igu tiri, "Najma Carabay, waxaan doonayaa inaan israacnay walaale oo Libiyan u socdaa oo waan tahriibaya anigoo dee jacaylkayga." Markaa iyadana inaan ay wada shegsan masmay jeclay inaan ay wada shegsan jiray baa meesha kaga horreeya oo ku odhanaya ha soo tahriibina, laakiin waxbaan kuu xarxaraynaya, iyo iyadana khiyaali baa lagu wadaa. Aniguna laakiin dee jacaylkaygu wii dacwanaya, laakiin dee sharci baan weli helin oo waqtiga adkaa. Bacdeen waxaan ku dhahay, "Walaal, waan imanayaa." Waa yahay. Adigu waxa dhacday wuxuu igu lahay, "Mani Najmay, meesha waa meel xun, ha iga soo tahriibin, anaa kuu maqan, anaa sidana." Adigu waxa dhacday maalin keliya inantaas ii timi, "Waan tahriibayaa," bay igu tiri, "Waan ku raacayaa," baan ku iri. Halkii baa lacag yaroo caafada taalay baan soo jabsiiyey anagii iyadiba waan si soo raacnay. Waxaan nimi ilaa iyo dee waxaan ka soo xidhanay halkii ayada ahayd waddadii dheerayd. Waxaan soo galay Talyaani. Alxamdulilah, sida gobtaa lai soo dhaweeyey. Dee halkaasaan waxaan ku uri waan israacnay, wadan baan soo wada galnay Jarmalka ah. Alxamdulilah, waan isguursanay, ilmaan isku dhalnay, de waan isku faraxsanahay anagoo isku faraxsanayn oo waxaan ku uri xaaladayda de qofkaad jeclay markaad hantidid. Aniga keliya waxaanan ilaaweyn keliya habeenkii ariboorka la igu soo dhaweynayey. Ismaa lahayn dib baad u arkaysaa, manaan rumaysnayn, laakiin waxay iga ahayd isimbali, waxaan ma garanaysaa wax kama jiraana, ma fahanti? Laakiin habeenkii hore waan xanuunsanayaa xoogaa guri baa haya.
Haye. Aniga meel halkaas tegide. Haye.
Marka way duubanayaan walaalo, anigu balaayo baas bay duubatay.
Bixisay. Sudiga sudiga ama bixiyeba. Haye.
Haa, waxa dhacday alxamdulilah waa inankayga weyn aabihii, maasha Allah walaalo.
Haye. Allah baarik. Haye.
Kadib wallaahi mustaqbal baan isku yeelanay, laakiin anigu jacaylkaygii oon jeclaa wuu sii tarmay, waan sii jeclaaday, laakiin one day keliya noloshayda dan ku burburiyey, ma fahanti?
Aad iyo aad.
One dayda aan ku burburiyey, horta ninkii naagta markay wada nool yihiin wax kasta dee labadooda iskale. Qofkii de shalay markaan u imi, shalay markaan anigu u imi, de siduu ahaa muu ahayn. Dee waxa la yidhi gacmo wada jir bay wax ku wada qabtaan, muhiim maaha inaan sharaxo. Adigu ninkii intii hore okay buu ahaa, gaadho wuu iga dulqaatay. Anigu dee gabadh guriga ugu xidhxidhan baan ahaa. Dee walaalo wuu guursaday, dee muu guursanay, aduu naag baan ku arkay.
Aad iyo aad.
Hal maalina waxaa dhacday inan baa goor casraa, marka aniguna waxaan tegey inan markaa inana habradaagna gobol kala degan baan u tegey. Inantii markaan u tegay, "Najmaay, ii kaalay habradaag."
Haye.
Waa yahay, inankayga yarna waan watay, waan u tegey. Inantii baan fasax ugu maqnaa, isaguna uu shaqaynayay. Waxaan ku uri habradaagtii oon intaasoo sano aanan arag baan u tegayaa, si dawaakaas waan ku salaamayaa.
Haye.
Haya biigu yidhi walaalo orod. Wuu i fasaxay. Markuu i fasaxay ayaa waxa dhacday waxaan ugu yimi inan baa markaa ila soo hadashay guriga. Markaa waxaan deganaa guryaha caadiga ah ee dowladda social saa u taqaan.
Aad iyo aad. Haye.
Waxay igu yiri gurigiinana la tiriyaana guriga jaranjarada xagga hoose iga hoosisay. Inantii baa aragtay gabadh la sii gelinayay guriga. Inantii baa igu tiri, "Najmaay, gurigaaga naag baa xalay sii gelisay oo waa kaasa waa kaa. Ma gurigayga naag sii gelisay?" Haa. Waan u qaadan waay, waxaas waa maxay? Anu Najmaaha markaa waan u qaadan waaye. Wallaahi bilaahi ismana fahmayna, luuqadiina si fiican uma garanayo oo anu Deutsch bay garanaysaa, Deutschkina si fiican uma garanayo. Af Soomaalina ma garanayso. Laakiin ina way waxaan ka fahmay.
Elatiriya iyo Baxaa dhaxaa iyo baxaa dhaxaana ma garanaysid. Baxaa dhaxaa bay ku hadlaan nimankaas.
Ma garanayo anu, laakiin ina way waxay ku tiri gabadh baa gurigaaga xalay timi uu ninkaagu wati.
Haye.
Anu markaa waxaan isnaa malax kale ka sheekanaysaa dee ma garanayo. Anu markaa waan iska dhaafay hawshaa, forget baan siiyey hawshaa. Markaan forget siiyey ayaa inan guriga ila deganayd ayaa waxay igu samaysay, maxay ahayd toolay, "Najmaayo Carabay," bay igu tiri, "ninkaagu naag buu la sheekaystaa walba halkaa iyo halkaa degan."
Haye.
Ma ninkaygaa naag la sheekaysta? Haa. Ma ninkaygaa naag la sheekaysta? Haa. Aan ku uri waxaas wax dhici. Markaa gobolkii baan ku maqanahay. Waatay igu tiri, "Saaxiib, gurigaaga xalayna waa la sii gelaya habeen hore, waan kaa qariyey, laakiin ninkaagu naag buu la sheekaystaa." Okay, maxaad iigu soo duubeyday? Beenta iga daa baan ku dhahay. Wallahi isagii baan weydiinaa, iga tag buu igu yidhi, bala ku naagaysay markaan gurigaaga naag soo gelinay ma meelaan la tagan waaye, miyaan baabuurkayga waxaan doona kaga habaysto?
Haye.
Maxaad ka sheekanaysaa? Naa iga tag buu igu dhahay, igu waalanay. Ma saasa ahaa?
Haye.
Haya waaye baan kuri, micno ma laha. Hawya big buu soo yidhi, bigii hal buu soo yidhiyo. Gurigii waxa dhacday mid xumoo balaayo ah. Markaa inantii waan isku dhacnay, waxaan kuri, "Been baad ii sheegaysaa," nacab baan ka dhigtay. Isagu markaa wuxuu aniga igu akhriyaa ayaa aniga ii yahay tawxiid.
Haye.
Tawxiid bay ahayd hadduu igu dhahdo halkaa buur baa kusoo rogmatay Najmaay oo buurka
Warkiisu warkiisu xadiis buu ahaa, xadiis buu warkiisu ahaa.
Aa. Marka waxaan ku dhahay walaalo, ma sidaas ahaa? Okay bay igu tiri. Ninkii baan anigu sheekadii waan ka rumaystay, wuxuu igu yidhiba runtiisii iyo beentiisiiba. Okay waa yahay. Naagtii haddaba aan isku laynay sheekadan ay kuri been baad sheegaysaa, ayadiinaan colaysiistay ayaa igu tiri, Najmaay, yoomil ayaan baad i arki doontaa inaan been sheegana run sheegaye, kaadi badana waa loo gadal badiyaa, insha Allah da waan ku salaamaya. Haya baan kuri qaali juus nuu kala waa loo garnaqayba gool casalaa iyo anaga iyo mid kalaan saaxiib ahayn oo iyadana sidaydaasoo kalaabay labadayada nin baa saaxiib ahaa, labadayada oday.
Haye.
Labadii nin intay baabuurkii isku kaxaysteen bay israaceen oo waxay u tegeen naago tuulo yaroo noo dhow deganba oo noo jirta 10 daqiiqo oon saaba nooga sii fogeynba.
Haye.
Labadii nin dalaq gurigii bay tageen. Waa hablo yaroo cusub oo hadda soo galay oo malaa ciyaal yaryar haysta oo dee aan dhowr ciyaal ahay laba laba haa anu tuurkaygu watay afar ciyaalay wadatay, ton kale inanka kale watayna imri bay wadatay kaasaabaa la qaatay xabadda.
Reer buu booqday.
Waa habar jecel waalihi.
Alla, iga daa qabiilka, iga daa qabiilka, iga daa qabiilka, haye.
Haa, adu waxa dhacday ninkii hawiya big baan soo idhiyo, halkaasaan soo cararayo, big baan soo idhiyo, naagtii baan gurigii ku garaacay. Waa tay u tiri gurigan garaaca. Labadayadiiba anigiyo tii bayna hogaaminaysa, anigiyo tiiba iyadaana hogaaminaysa, babababa labadayadiiba iyadaana wada. Waa tay ku tiri adigana ninkaaga xabadda kalu ku baxayaa, naadna xabadda kalu ku baxayaaye, waa inaad dee isaguna wala been baad sheegaysaa, walaaho biloo talaa waa run, na walaal been baad sheegaysaa, na walaaho biloo talaa waa run. Walaal gurigii baan tegey, gurigii baan horta gargaraacnay, qaw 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 qaw, waxaaba iga furay kaygiyo tuwaal xidhanba gurigii markaan garaacnay.
Intaad ka taqaanay dhaaftay. Haye, markaa intaan Sheekada ii sii wadin bartaa markaad ii sheegto, ma ii sharaxi kartaa emotionkaagu siduu ahaa, wejigaagu siduu noqday?
Ka aqaanay bay dhaaftay. Dee walaal wejigayga horta anu naag go'aan lan ahaa, maan buuqin. Waxaan ku dhima sidaasa inan ahaa, inan rageerow ahaa, de waan xanaaqay, laakiin de walaal wallaahi run ahaantii markaa shucuurteyda way xumaatay, laakiin go'aankan qaatay wuxuu ahaa inaan halkaa ku kala tagno oo waxaygii qaato.
Waan gartay.
Waxaygina walaal waan qaatay, sidii baanan ku madax bannaanahay. Hadda iminka waxaan ku uri caruro kalaaba ka dambeeyo, hawshaas waa gudubtay, stresskaas waa idhaafay. Markii hore waa lagu xamin jiray naagaha fara badan, laakiin maalintan dhaayahayga ka qaaday walaalo, maalintaan arkay toddobaad baa kasoo wareega warqadeeda la yeedhi.
Markaasaad go'aan gaadhay.
Go'aan baan gaadho, toddobaad baa kasoo wareegay maalintaan arkay. Weekendi bay ahayd habeenkaan guriga albaabku iga furay, weekendi bay ahayd. Weekendiga weekendiisa ku xigaba single mother baan noqday, anigoo ilmaha yarna uu jiro sanad iyo 8 bilood. Haddana alxamdulilah waa nin weyn oo 6 jira.
Waa nool.
Markaa walaal aniga waa taa qisadaas igu dhacday.
Waad mahadsantahay. Sheekada qurux badan isugu waad ku mahadsan tahay. Mar labaad inaad bejiga timaado waad ku mahadsan tahay inaad
Inkaan qabtay in badan aan naawilaya oo laga guursaday.
Bismillah, qalbi adigda ood ka noosh walaal, seed markaa u nooshahay walaal haddii lagaa guursaday? Waxaa labadoodaba gaas iyo kibrid baa la qabadsiiyaa.
Waxa weeyaan Calafkaa cajiibe. Waxa weeyaan waxa weeye calafkeedii baa yimi. Aduu wax kale aan idhaahda garan maayo, dee qalbigayga waxa weeye lalaa xaal ogaayo, dee qalbigu waa xaaladiisa waa dareemaysaa.
Aad iyo aad.
Waan gubtayo, waan iska dee waa nafteedu baan la shuuriyey.
Aad iyo aad.
Marka waxaan idhi cirq baadi qabato xidigtaan calmaday iyo cawo sheekadeedii, anigoon canaan badin calafka adeege, ereyadii cudoon iyo daymadii cajiibkaa cad hadda camal samaantii cadar jabay ka soo qaad. Caawina ujeeddada cirka filasho weeye, ma daruur cusaybba, ma curatay, ma roobba, cagagaar ma doogba, ma dareen cusayb buu wadnahaygan ciilani caashaqa ka dhamay ah. Ubax yow xasuustii nolol inaan ka caagiyo calmashada mar kale eeg, tadambaan calmadayey cudurkayga baano, qalbigayga soo celi, cindigayga dawe. Hadda baleeg, ubax yow xasuustii nolol inaan ka caagiyo calmashada mar kale eeg, tadambaan calmadayey cudurkayga baanoo, qalbigayga soo celi, cindigayga daawe. Cidlo weeye maalmuhu mar kale cugashadoodii, ifka laba ku ciilani cududina i waayaan. Ciid weeye maalmuhu mar kale laba iscaashiqay, googaa cadaliyo Cigala jawaabaha xiisuhu celceliyaan. Cilmi wuxuu yidhi, cilmiga wuxuu yidhi cimrigaa degdegayee inta calafka dhowrtaay, adiguna caruus noqo mar cilaamo gabadh kale. Marka aniga dareenkaygii waxa weeye waxaan ku soo gebagabeeyey oo aan ku soo ururiyey ubaxyow xasuustii nolol inaan ka caagiyo calmashada mar kale eeg. Haddaba eeg ta dambaan calmadayey, cudurkayga baanoo qalbigayga soo celi, cindigayga dawee. Anugu hadal waan idiin dhameeyey. Marka imika waxaan is leeyahay haddii Ilaahay ka dhigo taayara imika aad hayso, insha Allah cindigaaga iyo qalbigaaga ha ku daweyso. Wabilaahi towfiiq.
Inta aanan u gudbin, inta aanan Xamda, muddo markaan wada soconnay 2 sano ku dhow ama 2 sanoba ka badan baado, 2 sano taqriiban dhe, iyaa waxay gabadhii bilowday inay tidhahda: "Niyo Cabdow, guurba muunu kaa soo afcadaynba, waanu sii soconnaa una kaba baa naga dhammaadaye, hawsheena mayna sooba afgo-aynba."
Ababaay.
Dabeetna waxaan ku dhaha may iyo baadhis. Adigu muddo isjiidjiidad aan wax kasta u tusaaleeyey, 4 sano markaanu afar ka jarnay ama 4 sano aan soo gebagabaynay iyo anigu tashay. Markaas waxaan arkay noloshiiyo isbedeli weyday inay ka sii adkaata mooyaane aan marnaba aan waxba ka soo naasacadayn. Marka anigu jacaylka caloosheeda ku jira waxaan odhan karaa ma badna, xagga gabadha ayuu ku badan yahay, ama iyadaa gabadha iga nacam in badan iga lehe jeclo badan xidhiidhka inuu go'o ama baaba'o. Dabeete gabadhii waxaan raadiyey irig kasta oon ku jari karo. Marka boogta ay bogtaa waxay ahayd boogta dhaqaalaha. Nacam, dhaqaale ma haysan marka aan gabadha ku gurigeysto. Markaa sidaa kula waxay igu jawaabi jirtay: "Ilaahay baa keeni doona, way khayri doontaa, gurigiinu waa ideeqaa, bariiskan cuntaanaha waa ideeqaa." Laakiin nolosha runtii intaa way ka ballaaran tahay. Markaad guur u tafaxaydanayso, nolosha runtii intaa way ka ballaaran tahay. Haddii ay bariiska iyo guriba ila wadaagi karto, tii hore meesha ka baxday baa ila wadaagi lahayd ee weliba awlaadda i haysay iyaa meesha markaa nolosha ila wadaagi lahayd. Adigu waan ka dhigaaday gabadhii. Markaa waxaan bilaabay inaan gabadhii iska jaro ama nolosheeda ka baxo, si ay inan bay tahay waqti baa ku socday, ay waqti intaa afartaa sanana Ilaahay nabar gardarro uga dhigo, annaa nolosheeda u sii wato, iyadna ay nolosheeda u sii wato, qof jira u noqoto. Haddii waayuhu dambe isku ay soo celiyana, xataa hadday noqoto single mom, aan ku accept gareeyo. Markaa saas aanu keligii go'aan ku gaaray. Dabeetna waxaan bilaabay inaan gabadhii goldaloolo u raadiyo ama iin waxaan ku reebo. 8 bilood ka badan bay igu qaadatay inaan gabadhii jaanis ku helo. Waxyaalahan isticmaali jiray waxaa ka mid ah telefonkeeda inaan wakti kasta garaaco, hadday 4ta aroornimo noqoto salaad subax iyo hadday 6da fiidnimo noqoto iyo hadday 5ta aroornimo noqoto, wakti kastaba telefonkaasoo layga qaban waayaan raadinayaa. Markaan wax kale u waayey ama mashquula waan ka waayey, waxaan sameeyaa wakti aan inan ama gabadh gurigooda joogto sharaf leh oo cudoon lala hadlo ama soo bax lagu dhahdo, intaa gaadhisigaasaan guriga hortan ku dhaha: "Heblaayo, waan ku hortaaganay, soo bax." "Haye walaal, isbitaal soo foldhaqaya kama gaadhaan kur wallahi inta jirka meedhanayso way timaadaa, bas inaan ku arkaan doona iska noqon kudhaa walaal. Muddaan gabadhii sidaa ku waday. 8 bilood ka bacdi habeen habeenada ka mida telefonkeedii oo mashquula helay oo waiting callka u furnaa. Dabeetana waan dhex galay, wuxuu la maqadaasho waa mashquul, kor u hay. Laba jeer markaan dhex geliyey, markaa kor u hayo duudha, waan jarayey, waan ku celinayay, waan jarayey. Dabeeto si missed callada loo arko laba jeer markuu telefonkii galay iyaan telefonkaygii xidhay. Horta message baan qoray dheer: "Heblaayo hebel hebeley, waqti qurux bay la soo qaadatay, waxaan umaleeyaa qofkaagii baad heshay, dabiibahaagii iyo daweeyahaagii baad heshay." Aduu message dheer baan qoray oon gabadhii ugu aqli celinayo oon ugu sheegayo inay nolosha dhammaatay caawa. Dabeetana telefonkayga baan xidhay. Telefonkayga markuu xidhaa 2 cisho, social media waqtigaa lama isticmaali jirin, social media baan lahayn, call to call baa lagu wadaadi jiray. Gabadhani dhaqaale ahaan way igu caawin jirtay, dhaqaalo badan may haysan, laakiin prepaidkayga, timajarahayga, maalin maalinta xuna la iska jabayo, waxaba iyadaa igu taageeri jirtay. Walow aanay waxba iyadu dhaqaalo badan aanay iga badnayn, laakiin inuu tay taageerto bay ahayd oo qof ay jeceshahay baan ahaa. Dabeetana intii baan sidii ku jaray intii 3 cisho, 2 cisho markuu telefoonka xidhaa baan telefoonka iga furay. Notificationna ciiddaa ka badan ugu soo baxay, qoraallo ay igu sheegayso ciddii ku hadlaysa. Waxay telefonkayga waan xidhay, anigu waan seexday.
Walaashayga yar baa iga dulqaadatay, walaashay baa ku hadlaysay. Caduur dhowdhowda uma dhacsan, anu miyaan iskaga reebaan gabadha raadinayda? Maxaa dhacay? Gabadhii 3 bilood aan sheekadii, 3 bilood ku dhowbay gabadhii telefonkayga maalin walba ugu yaraan 40 jeer uu soo geli jiray, ama kool ha igu soo galo ama waraaq ha igu soo galo. Waan ololayaa, laakiin waxba ay hor yaalla, gaab bay hor yaalla aanan ka tallaabsan karin. Waxaa ii muuqata 4 sano oo kaloon gabadhaas sii lugooya. Waxaa ii muuqata inaan dembi iyo nabsi ku jiro. Waxaa ii muuqata inay cuquba igu soo socoto. Marka haddiiba cuquba la iska jaray, inta aniga ha layga jaro, 4-taa sano ha la iga jaro, laakiin 8 sano ma qaadi karo. Nin inan dhalinyaraa baan ahay, mustaqbal nolol baan leeyahay, habla aan dhalay, ma intaa wax kaba ma socon karo. Adigu inantii waan ka adkaystay culays kastoo jira. Telefonkeedu markastuu soo dhaco waan kala haysan jiray. No, qofkan adagaa mayna kaa hadhaynba, qofkan adagaa. Telefonka haddaan xidho saa markaan u furo, 10-ka notification horreeya waa iyada weeyaan. Mudday sidii ku socotay. 3 bilood markaan ka soo gudubnay iyaabay gabadhii message maalin soo qortay: "Hebel hebelow," baynu tirqaa, "hebel hebel hebelow," magacaygu saddexan, "waad garan weyday ama waad aqoonsan weyday rabitaankayga inaynu ahaano laba qof oo nolol wadaaga, waad garan weyday, laakiin talan kaa doonayaa maanta laba mid ta kula wanaagsan ii sheeg. Waa midda koowaade inaan magaalada kaaga tago iyo inaan adduun kaaga tago, waa inaan tahriiba, inaan dhinto." Waa message keliya teen ka jawaabay, qoomeeyena waan ka jawaabtay. Waxaan ku taqaanaa ta kuu fudud samee baan ku uri. Hayad mahadsan bay qortay. Waa qoraalkii ugu dambeeyey ee ii soo qortay. Gabadhii go'aan bay gaadhay, calooshay xidhatay. Maalintii ku xigtay 24 saac iyadoon ka soo wareegin, durba waxaan tabay telefoonkii aan karaahaysanayay, durba waxaan u baahday qofkii aan dhibsanayay codkiisa. Inta 3-daa bilood ee aan telefonka inantaa ku hayay, bowsta ku hayay, waxa i soo maray dad ka badan 20 qof oo erga ah, oo ama saaxiibadayna maale iyo gabdhaba le iyo wiilal iyo gabdhaba xaggeeda ka socda. Dhinac walba waa layga soo weeraray. Qof kastana kelmad baan ka sinay iyaan ku odhan jiray: "War wax ma kuu sheegtaa? Adigu wada xidhiidhkeennu hadduu ku dhibayo, dee nagu kala wad. Aniga gabadha igalama hadli kartid, heblaayo gabadhaa igalama hadli kartid." Qof kastaba waan jaray. Dadka qaarkood waan iskugu cadhoolo, sidaan isku jarnay. Dadka qaarkoodna waxaan haye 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 walaale, iyadaa ii fududay, adaan kula sii joogaya. Already cid aan su'aal maanta ka weydiin karo oona karo heblaayo ama hebelow, heblaayo nolosheeda ma aragtay, ma jirto. Telefonkeeda awoodan ku garaacana marihiyo. Shalay tale waxaa qofkii jaahilkaa ee kibirsanaa baan ahay ee isla weynaa ee inantaasi xumaystay. 24 saac telefonka jeebka waaban ka daayay, jeebka inaan geliyo saasaan isku horaya, mayna kusoo garaacin, mayna waxba soo qorayn, malaha khadkaa kaa xog. Wallahi xataa telefonkaan bedelay, telefon cusub baan soo iibsaday. Waxaase telefonka malaha aantenka ka dhacsanba. Wiig markaan saa ku jiray waan adkaysan kari waayey. Dabeetana waxaan bilaabay inaan telefonkii garaaco. Kayga markaa kama garaacay, sim kalkanaan soo samaystay inaan garaaco. Wuu xidhan yahay, wuu xidhan yahay, wuu xidhan yahay. Dad waxay la dhalatay hal inaanoo keliya, waa inanta ka yarayd. Futo aan ku weydiiye malay inantiyan ku dhahdo heblaayoy, heblaayo ma aragtay. Waa iska adkaystay. Waxaan bilaabay waqtiyadaan shaqada ka soo rawaxo, afartoo kalaan shaqada ka soo rawaxi jiray, inaan gurigooda geedu in waxaa kaxi gaariga soo hoos dhigto. Inta badan gaarigayga waan soo bedeli jiray, gaari waa laygu yaqaanay. Inama asxaabaan gaarigooda soo kaxaysay, kayga waan ka iman jiray, muraayadaha dallacan jiray. Keligay masaa u fadhiya halkaas. Waxaa macquula 5-6 saacadood inaan taagnaado oon gurigoodaasu sugo qof ka soo baxa. Gobolkaa igu dhaca, aroorta horaan imaadaa, shaqada maalmaha soo jaraa. Muddo markaan sidii ku jiray, bil laga joogo iyo maalin maalmaha kama telefon soo galay. Habeen 10-kii habeennimo iyo telefon soo galay. Dabeetana telefonkii baan eegay, waa telefon dheer, waa lambar Suudaan ah. Dabeetana waan qabtay. Hallow, hallow, hebel hebelow, ma fiican tahay baa laygu yiri. Walaal heblaayo hebel hebel, xagee ka dhacday? Maxaa ku helay? Maxaa kugu dhacay? Markaasaan dararay. Qofka bilaadankaa ilaad cidlayso, ilaad cidlayso waxaa tahay ma garanayo. 59 kelmadood oo aan calooshaydii hadalkayga ku ogeyn, oo raaligelin leh, oo mahadnaq leh, oo ammaan leh, oo nooc walba leh ayaa markaa sii daayay. One minute gabadha xataa Chinese baan u sii waayey nolosha ka waran inay tidhaahdo. War waan iska fiicanahay bay tiri niyow. Dee adiga waa adiga aniga ii tiriyey bay tiri. Waxaanan ku tashaday inaan nafteeda gooyo oon Ilaahay Dembi ka galo madaxa tahriibkaasaa la qaatay, aan ka istaaqfursanaan sii noola maalmo waanan tahriibay. Suudaan baan ku suganahay. Waxaan kala hadlay dhaqaalaheedaan kala hadlay. Markaa dhaqaale maxaad haysataa? Yaa ku caawinaya? Meesha waa laysku dilaa, magafaa dadka ku xidha. Caashaay shalay tolaba kama fikiraya magafe. Weligay berbedaan leeya kulama hadal. Intaaba yadaa berbedka igu sugtay telefoonka. Dharkaan ku labisan xidhay qayb ka mid ayadaa lahayd. Waxay igu tiri, niyo Ilaahay baa ii maqan, laakiin maanta waxaan ogahay oon xaafadaydii kaga imidna ma jiro. Adeer ama awow ii maqan oon isleeyahay maanta hebel baa wax ku soo caawina ma jiro, laakiin arsaaqada Ilaahay baan dee sugayaa. Qof Ilaahay lahaa ka quustay maihi. Saas ahaa, bal waxbaan soo raadin doonaaye, bal ma garanaysaa? Markaa telefonka way jirto, anaa ku celiyey. Shalay toole waxaan nacayay 2 senti oon leeyahay inuu telefonkeeda igaga baxo. Waan misukoolin jiray. Bas maxaa ku dhacay walaalo? Sababto baa intii hal dooro igu sito iyadna kusoo shubtay, iyadu weli soo jirtay, kaa inoo hay, kaaga inoo seef kare, kaygaan kula hadlaya, keeda dadkaan kula hadli jiray. Berritona way igu shubi jirtay. Hadda kadib habeenkaasoo keliyaata $10 berber aan isticmaalay. Anoo weliba usii baahan bay igu tiri, telefonkaa layga qaadanaya Cabdowe, iska daa calaalkii waxanoo dee iska nafis, noloshu waa halkeennii horune, bal horta marxaddana ka gudbeen kataale. Haye baan ku walaalo. Telefonkiibaa 3 saac ma seexanayo, waa 10kii habeennimo, labadii baan soo kacay, waan garaacaya, laygama qabanayo, wuu xidhan yahay, laygama qabanayo, ma shaqaysan karayo, wallay ka taan kuuri. Waxaan bilaabay inaan dhaqaala urur sameeyo. $1 markaa maalintaa meel ima yaalo. Waa maalintaan bilaabay nolosheedaan lacag save garaysto. Waa maalintaan bilaabay inaan wax save garayn kara inaan arko. Weligii qaadaama dhargaan ahaa. $100 hadduu isoo galo, $10 hadduu isoo galo, intuba afsaar ama dabsaar wax laaban bay ahaan jireen. Waa maalintaan bilaabay inaan wax save garaysto. Shaqadaydii baan ka dhigay, bismillahi raxmaan, living lab. Habeenkii at least qofka Hargeysa ku nool uu garanayaa, noloshu aad bay iskaagtay. Habeenkii at least savingkaygu wuxuu noqday 70 iyo ka sare. Lacagtii baan ururiyey. 2 3 cisho kabacdi la soo hadashay. Waxay igu tiri, waan iska fiicanahay. Saa kuri, wax cuntada ma hadashaa? Si tiri, cuntada waan helaa, laakiin dee baahiya aasaasiga ahaa baa iga maqan. De hadday saabuun noqoto, hadday cream ama saliid noqoto, baahiya aasaasiga iga maqan. Haye baan ku uri, anaa intaa kuu soo diraya. Dabeetana ninkii lacagta aan ku urursaan la hadlay, waar adduun maxaad haysaa baan ku uri. Wuxuu uri, $300 baan ku hayaa ood save garaysatay. Waxaan ku uri, walaal, hawl baa igu siiya, odayaa baan dhakhtar geynayaa, inta kale igu sita $500 baan u baahanahay, ii soo dir. 5tii boqol baa telefonka laygu soo shubay. 5tii boqol baan isdhaafiyey. 5tii boqol markaan gabadhii u diray, ayay timid hadda kadib si toosay shan boqol dollar bay telefoon ku iibsatay. Si toosay ila soo hadashaa, waan wada sheekaysanaa. Waxaan ku lahaa, cabsoon, anaa kuu maqan, anaa kuu shaqaynaya, anaa har iyo habeenba kuu maqan, dee wixii hore ku dhacaan kaa dhayayaa baan ku uri. Haye bay tiri. Markaa inaanu jacayl baan dareemayaa, laakiin jacayl waxay hayaa maaha, waa nabsi. Waxa la dhahaya waa qof baa la xumeeyey, nabsi maalka bay helaysaa iyadu. Ilaahay baa noo kala qaadaya. Shalay tolo iyadu waxay siinaysay iyadoon is ogeyn bay waxay siinaysay, anna maanta anoon isuguma wax siinaya, laakiin teedu waa nabsi, iyadna go'aankeedu meel buu yaallaa. Gabadhii baa dabeeto sidii baan ugu waday, lacagtii baan save garaystay, $300 kalaan u diray. Waxay gashay oo nabad gashay Libiya. Waktigaa magafo badan muu jirin, laakiin lacag baa la kala qaadan jiray, lacagta la isla dhici jiray. Waxay igu tiri, Libiyan walaal galay, doontayda baan u baahanahay, dawooyin baan u baahanahay, waxbaan u baahanahay. Aduu 1300 lacagaan ka badnayn bay soo sheegtay. 1300, $1000 baan jeebkayga ka helay, 300 waa soo waayey. Dabeetana walaasheed baan la hadlay oon kuri, waxaan doonaya lacag inaan walaashaa u diro, aabbaha inaan la hadlaan doonayaa ama hooyada, waxaad haysaan aad ugu soo dartaan saan ku lacagta ku bixino gabadha ay meeshii ka baxdo, waa inane yaan meeshii lagu kufsaamaya dhibaato ku dhicin. 300 xaafadooda kusoo dartay gabadhii. Dabeetana $1300 anaa gacanteeda ku diray. Heblaayo hebel, ma iga haysaa 1300 baan soo maqiiqe. Walaal, waad mahadsan tahay bay igu tiri, meel baan ku jiraa, waan kugu soo celinay. Ishii baan u lahaa, aragtidii baan u lahaaba. Werwarka halka igu bilaabmay, talow inantii maxaa ku dhacay walaal? Talow may dhimatay? Talow may baktiday? Talow maa la dhacay? Talow ma jeel bay ku jirtaa? Telefonba waan ka waayey. Telefonkeeda way bedelatay, telefonkeeda wuu xidhan yahay. Telefonkeyga waxaa ku save garaysan heblaayo Suudaan, heblaayo Libiya, heblaayo saaxiibadeed, heblaayo walaalkeed, inaadee 500 oo contact baa igu jira telefonka. Intaan geed cidlaa istaan kolba qof garaaca, walaal heblaayo hebel ma taqaanaa? Waar ma garanayno. Walaal heblaayo ma taqaanaa?
Isku xiraan ahaan jiro, naga guurtay. Walaa heblahayo ma taqaanaa? Maalin bay naga kaa soo garaacatay.
Astaghfirullah. Taariikhda ku dhigta wallahi naaka kaa bad. Hooyada adoo kale noocaan loo gala weeyaan.
Dadkii baan dabka ka riday. Dadkii baan dabka ka riday, dabkaan dadka ka riday. Dabeetana waxaan raadiyey ku yaroo Maxamed la yidhaahdo oo gurigooda guriga ka soo hor jeeday deganaan jiray oo isna tahriibay oo Liibiya laygu sheegay. Iyaan soo raadiyey kiinaa baan gurigooda garaacay. Hadda kayr waa wuu iga yaryahay, de ahaan aad buu iga yaryahay, laakiin dantaa tigaan gurigooda garaaco. Hablahay walaalin baan la hadlay, waxaan ku walaal hebel hebel igu maxaa laygu yidhi Liibiyu jaba laygu yidhi, walaalo dan adag baan ka lahaa, lambarkiisa dad haysa meel lagala ii sheega. Dabeetana lambar baa laysiiyey, lambarkii waa ii shaqayn waayey. Ninkii baa xaafadda la soo hadlay, xaafadoodii waxaa lagu yidhi waa nin hebel la yidhaha baa ku raadinaya, lambarkaan soo siinay, ma la hadashay? Meel lama hadal buu leeyahay, anaaba isaga u baahnaa. Markaa khalaas waan ka qaracay. Seefina markaa melihi, $1 meel iima yaalo. Habeenkaa waan soo shaqaystay, lacagtaan soo shaqaystay, waxaan masaariif xaafadda uga dareemaa, wixii kale gaadhiga shidaalkiisaan ka buuxsaday, $1 ma haysto. Markaa 12-ka habeenna guriga waan hooyan jiray. Anoo markaa geerashii gaadhigaan kaga tegey, gaadhi meelaan gaadhi lagu ilaaliyo guriga geed mu lahay, markaa geerash baan gaadhiga kaga tegi jiray. Geerashii anoo gaadhigii dhigtay oo inaan ka degan rabay yaabaa telefoon baa isoo miskooliyey. Telefonkii waa lambar dheer oo Liibiya weeyaan. Waan ku celiyey, waa inankaan gurigooda garaacay. Salaamu calaykum. Calaykum assalaam. Waar hebel hebel ma fiicantay? Waar ma hebel hebel baa? Waar niyo waan ku raadin, waar abo waan ku raadinayo buuri. Walaal maxaa dhacay baan ku wuri. Waan imika saacadan baa ii tahay, berri toolan kuu sheegi doona waxaan kaa doonay bay buuri. Waar iminka ii sheeg baan kulan damban kaa lahaa ii bobsi. Bal isug telefonkaan la baxa buuri. Markaa ilaa 40 sakin uu telefonka dibadda ula sii baxayey unba wuxuu igu yidhi iminkaan la baxee, heblaaye hebel hebel ma garanaysaa bay buuri. Saan ku haa walaal maxaa ku dhacay? Dabeetana lacagtii baa iga go'day. Alla adaga saadkayga ama lacagta jeebka igu jirtaan eegay, lacag ba iguma jirta telefoonka. Gaarigii sidii wax waalan baan u dhaaqay, xoog gufo. Waxaan tegey gaasiteeshigaa lacagta ku urursan jiray. Ninkii baa seexday gaasiteeshiga, nin kaloonan garanay baa meesha lagaga tegey. Waa nin la yaqaanaan ahoo meeshan gaas ka qaata, dee boqolaal doolar lacaga meeshan layga sii amaahiyaa. Waa nin wax kaloo maan $2 birbeedhaan u baahanaa ku uri. Waa nin ma garanayn waxaan ka sheekeynaysa niyo malaa waad iskhrastee or naga tibaa laygu niyo. Waan gebiga waxaan ahay ma joogaba, waan sisi baan ahayba gebiga, waan degdegayaa. Waan orod naga tibaa lacagna kuma haynaya. Waan yaabay dabeeto, maxaad samaysaa? Telefoonaan garaacay. Yaa saacadda sutay? Waa kowdii bay kusii socotaa saacadda habeenimo. Laba qof oo cararaya unbaa yidhi walaa ma tagsiba? Hay waa tagsiya, soo fuula. Shacabka iyo suuqa imsaad nugu geyni, waxaad haysataan bee soo fuula. Labadii baan la cararay gaariga, waxaan u soconayaa labadii qof kursiga bay haystaa, ilaahu nagu badbaadi bay leeyihin. Malaha qof sakhraansan baan soo raacay. Ma wallaahi baanan jagboonti iyo meel askari joogaan aanan arkayn baan kuuri. Gooradda hoose waa laygu rasaasiin gaadhiba, askar baan dhex cararayba, toddoba askaroo taagan baan jiiri gaaray. Istaa qubqa qoryaha waa hawl idin taala, soo bariga haddaad doontaan. Maba joogaba. Talow may dhimatay? Talow maxaa ku dhacay? Talow maa la haystaa? Waan werwer baa igu furan. Qofkii shacabkaan dhigay sabartaan agtiisa.
Guursadun ha igu odhan. Waa la guursadun ha igu odhan.
Way soo socotaa sheekada guriga, waxay haddaba ha iga hor cararin. Waan cararay dabeeto qofkii kala suuqa dhigay cadaan hortiisa. Waan xustaa wallahi kaadi badan badan baa hayso, aad bay kaadi haysaa. Lacagtii $10 bay qoladii gateen, 10kii doolarba saadkay igu shubeen. Isla markii waxaan u bedelay kaadida haysa baan kur keliyahay buuxa, waxaan in yar u jiraa inaan kursiga ku kaajo. Ma awoodo intaan dibadda wadana bartaa ku kaajo, ma awoodo. Beriberkan lacagtii ku shubtay, telefonkii baan ku celiyey. Telefonkii waa kan lagaa qabtaba, dad seexday. Haddaan kuraa ka war caddaanay hortiisa, waxaan istaagay labadii habeennimo meelahaasi. Salaadii subax baa telefonkii laga qabtay. Weli markii laga soo baxayey ee la soo shaqo tegey yaa telefonkii laga qabtay. Ugu yaraan 50 jeer waan garaacay telefonkaasi. Ku darso intan aan gabadha la'aa mid ay walaalayihiinoo masa alla naagtaas xumaydaniyo waan garaaci jiray xitaa walaal maanu arag, wallaahi waan warwareegsanahay unba tiraa. Sho way is ogyihiin, anigu ma ogi. Maalin kasta reerkooda la soconaysaa. Taasaa ciilu hayay caran halkaa ma qabataba haysataa. Oo weliba taas way ku danaysataayoo waxay tiraa walaal heblaay maanu arage suuqaanu yar baahna maad jaanis maad yar tuuri jaanis maad leedahay. Haa walaal diyaar waan sii tuuri soo tuuraa. Isku soo wada duub. Inankii baa telefonkayga qabtay.
Wuxuu yidhi waa nin gabadhii heblaaye hebel baan is aragnay. Marka maadaama aan tahriib ahayn, dee inan walba inta ay ilma adeerna tahay baa ilaashada ama deegaan ahaan xagga kasoo jirta ilaashada. Marka isna inaanaan deegaankan kaba ka fogeyn, laakiin aanu kala reer noqonayno oo isna reer Hargeysa uuna iyaa gabadhii ugu soo geed fadhiisanaya. Haye, marka anu waxaan ahaa buuri dadkii inanta loo soo doontay. Dabeetna waan jirdiiday buuri, inantii baan gaar ula hadlo, waxaan ku uri ninkii hebele dhaqaalahana kula daba socday 4ta sano iyo barka iyo 5ta sanana aad wada joogteen, hawshiisii maxaad u dhammayn weyday? Haddiiba lagu guursan maad kaa iska mehersatid iyaan ku uri buuri. No, ninkaa noloshiisu way dhamaatay bay ku tiri. Ninkan baan ku haystaa, ninkaasa nin imka ima noqonayo oo nin Hargeysa joogaa nin ima noqonayo, nin baddan ila maraan doonaya iyo dhibaatada ila dhex maraan doonaya ila taariiba. No, ninkaasina aniga buuqiisa iyo sawaxankiisa had iyo haatan waxba uma hayo tirniyo. Calaf baan la kala kaxay, calaf waxa baan aaminsanahay, waan kala dhamaanay ninkaasi. Haye, dee gabadhii waa taas, waa la guursanayaa. Haye, xil baa la guursanayaa? Dee beri baaba loo ballansan yahaybo, sheekadu wadankii bay ka dhacaysaa. Saas ahaa oo bal lambarkeeda hayso, lambarkeeda hayso. Waar waan kuu soo diray lambarkeeda, ii soo diray. Iyadii baan garaacay. Xalay ma cashayn, saaka ma qureecanin, weli laamidaan taaganahay. Indhahayga waxaan ku dhinac kale qalka iska rogeen. Gabadhii baan dabeeto waan sugay, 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 aw telefon baa layga qabtay. Lambarkaan haystaan weligan bedelo ilaa iminkan kula hadla Hargeysa imaado, lambarkaygu maan soo furtaa shirkadda kuley. Hal lambar nolosheeda lambar labaad ma qaadan. Lambarkay garanaysaa oo iga qaban dabeeto. Waxaan ku uri heblaayo hebel, ma fiicanta walaal? Caafimaad, maasha Allah, see tahay xaalad? Waan kuwaayaan ku uri, laakiin ugu dambeyn lambarkayga waan soo helay. Maxaa kugu dhacay walaalo? Wallahi walaalkii waan iska xanuunsaday. Nimaa lacag kale islaad ka qaad walaa, lacagtii fadhiga islaad ka diyaari. Waan xanuunsanayaa, dhakhtar baan u baahanahay, waan iska kanaysanahay. Haye, haye, caasha dabeetana markaana mar wey isku soo wada duub. Masaas ahaa waa nin sintii lagu dhow aroostaan guur baad gashay laygu uri. Maasay igu tiri yaa kuri waxaa war way iska ciyaareen. May waan kuri aan runta isku sheegno, dad waaweyn bay nahay. Haddii calafkaagu yimiday aan runta sheegno. Haa wallahi hebel hebelow calaf baa ka adeegay, waana ma garanaysaa lay guursaday, hawsheeduna waa dhan tahay, walaal isku soo ducayno. Waxaan ku uri heblaayo habeen habeenada ka mida oon meel halkaasa fadhinay oon kuuriba calafka aamin, inuu qofku calaf yeelan karo kaana dhiman karana aamin, saan ay jeceshahay wax ka bedel aan ku odhan jiray, ma xasuustaa? Ood igu tiri calaf ma garan, ku dhima ilaahay baad garan. Ood igu tiri maca ilaahay ma garanayo, dambaabka aad ku jirta ma xasuustaa? Ku maanta ma waxaad igu leedahay calaf baa yimid oo calafkaad aaminsan tahay. Maalintaa waan yaraa bay igu tiri, laakiin maanta waan aqliyaystay Maxamed. Maalintaa waan yaraa, maanta waan aqliyaystay, dantaydana waan ka tashaday. Ma saasaa walaalahaa? Dee Allaha ku barakeeyaan kula caashay. Alxaasil waxaan ahaa ninka 1300 iyo intii kaleba lagu aroostay. Isku soo wada duubo, ilaahun baa noo kala qaadayey. Iyadba $1 beribeera igu shubta oo dirqa kusoo heshay iyo $15 ay tiraa intay soo garaac tiraa maad hurdaha maxaa ku maanta waa khamiise or asxaabta iska raaco meelaha cashtigaa meelaha u qaylaatag iyo igu siin jirtay. Waanan cafiyey, cafiyo musaax baan kala nahay. Haddana laba qof oo saaxiibaan nahay, waa marwo la qabo, saddex awlaada haysata. Wabillahi.